Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 17-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaad warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barteen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa wacad ku maray inuu difaaci doono shacabkiisa ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba muuqaal. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa biliqo xoogan ayaa ka socota gudaha magaalada Ceerigaabo, kaas oo ay sameynayaan ama ay ku kacayaan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddii ay tahay ciidan, shacab, saraakiil, cid walba oo ka tirsan maleeshiyaadka ayaa ku dareeray dhammaan guryihii ay ka tageen ama ay ka barakaceen ama ay ka qaxeen shacab weynihii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo. Muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa mid aad iyo aad u cajiiba, welibana aad loogu qoslo. Waa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaq iyo go'aan degdega ka soo saartay dagaalka magaalada Ceerigaabo, kaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Bal iyaduna wixii ay tiri iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan ka mahadcelinaya like markasta, waxaan u tariirgelin meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba Ilahay waxaan ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda oo aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaata. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba asxaabta qaaliga how aan ku horeeyo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay inuu difaaci doono shacabkiisa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Ama Sanaag ha joogaan ama Sool ha joogaan ama ha joogaan Cayn, waana difaacaynaa. Waxaanu ku difaacaynaa kalsoonida shacabkeenna. Waxaa inoo ballan ah inaynu geediga dhammaystirno oo aynu geedi guula gaadhna haddii Ilaahay ka dhigo. Innagu cidna duulaan kuma ahin, nabad baynu ku baaqnay 25-kii Agost sanadkii tegey 2023-kii. Weli nabaddii baa inaga baaq ah, nabaddaas weli waa inaga baaq, laakiinse
Kani waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waana Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa sheegay ama ballan qaaday ama wacadba ku maray in shacabka reer SSC Khaatumo uu difaacayo haddii ay joogaan Ceerigaabo iyo weliba haddii ay meel kaleba ay joogaan. Waxa uu sheegay in amnigooda uu isaga ama iyaga waa madaxda maamulkee uu xil weyni uu ka saaran yahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa habeen hore kusoo gurya noqday ama kusoo laabtay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, taasoo aad iyo aad looga dareemayay soo laabashadiisa kadib markii xiisad colaadeed ay kasoo korortay dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo, welibana dagaal qalaad uu ku dhex maray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Hadalkiisan ayaa imaanaya kadib markii maleeshiyaadka Somaliland ay weeraro joogto ah ay bilaabeen inay ku soo qaadayaan fadhiismaha iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin isla ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC, halka madaxweynuhu dhinaca kalena uu sheegay inay iyagu mar kasta ay nabad ku baaqayaan oo halkii nabadda ay taagan yihiin. Haddii laakiinse laga fiirsan waayo ama layskalifana, waxa uu sheegay in casharadii ay awalba dhigi jireen ay u dhigi doonaan maleeshiyaadka Somaliland. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa cakiran kadib markii laba casho oo toosa dagaal xoogane uu halkaas ku dhex maray maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdirka jamaahiirta SSC. Marba marka kasii dambaysa xaaladuna way kasii daraysaa. Haddaba waxaa ku xigi doona tallaabo toosa oo muhiim ah, kaas oo uu qaadi doono madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ama maamulka ama madaxda maamulka SSC Khaatumo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano dhankaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal intaanan meel kale u gudagelin, muuqaalada naxdinta badan aynu wada daawan. Runtii halkani ma aha Libiya iyo Liberia tona, welibana mana aha Suuriya oo dowladoodii ay dhacday kadibna shacabku ay ku dareereen inay billiqaystaan wixii ka hor yimaada. Halkani waa caasimada maamulka, halkani waa caasimada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Waxaa sidaa wax u bilaqaysanaya waa maleeshiyaadkii argagixisada la magac baxay Somaliland. Marka aan ugu yeedhayo maleeshiyaad waad ila yaabi jirtay, laakiinse maanta waxaa idin caddaatay inay ku dhaqmayaan shaqadii maleeshiyaadka, taas oo ahayd bililiqo iyo weliba burcadnimo. Waxay dhaafeen ma jirto xataa xabad toona oo ay ka tageen. Marka laga yimaado yaanyo iyo basal, xabad toona kama ay tegin. Joorari, alaabo kale, sariiro, kabadho, dhar, intaba warkooda. Arrinta ugu sii daran ayaa ah in bakhaaro dhan iyo dukaamo dhan oo isbeerbaartiyo ah ama qadcul qayaar ah oo xidhan qafilan in inta la jabiyey dhammaantood la bilqaystay. Waxaa meesha ka socda ta joorariga la cararaysa, ta barkinta wadata, ta kaabashka la ordasa, wax la dhaafay oo la saamaxay haba yaraatee ma jirto. Arrinta cajiibka ee qariibka ah ayaa ah in nimankii ciidamada sheeganayay, 33-ka sano sheeganayay inay militari ahaayeen, iyo shacabkuba isku teetal mooryaannimo ay huwan yihiin oo ay beliliqada ku wada jiraan, halka saraakiisha laftigoodu cid u kala hadhay haba yaraatee ma jirto. Waa guryihii shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa gudaha Ceerigaabo, kadibna dagaalada naftooda iyo nafta caruurtooda kala cararay ayaa sidaa loo gelayaa. Bal maxaad u malaynaysaa meesha nolosha halkaa taalla, meesha sidaa loo dhaqmayo, hadhow marka lasoo laabto maxaad u malaynaysaa? Mindi baa laysula tegayaa, birtaa layska aslayaa, daabka mindidaa lays wada darayaa. Maleeshiyaadkii intaas ayay naf ka dhigteen. Waa jab xoogan oo soo gaadhay, kana soo gaadhay ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Carab burburkii ayaa keenaya inay ku carab burburaan guryihii. Aan iyar dib idin celiyo Laascaanood, iyadana sidaasoo kale qaybo kamida markii ay joogeen sidaasoo kale ayay ahaayeen. Dadkan waxaabad moodaaba dadkii Yuug iyo Yamaajuujkii lagu hayay xeryaha meelaha silsiladaysan ama dad xadhka ku xidhnaa oo ooda laga soo qaaday ayaabad moodaaba sida ay u dhaqmayaan ama ay u yaacayaanba. Isku soo wada duuduub, xaaladda dhabta ah ee ka jirta wataa kolley maalmaha soo socda iyo weliba 24-ka saac ee soo socota xaaladdu si dhaqso ah ayay isu bedeli doontaa, idinkuna war farxad leh ayaad maqli doontaan. Aynu ka gudbina haddaba una soo laabano warbixinteena u dambeysa oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaq ama bayaan ka soo saartay dagaalka Ceerigaabo. Haddaba maadaama waraaqdu ay dheer tahay, ma jeceli inaan maantoo dhan aan iska tururugleeyo aan idin akhriyo, laakiinse inta muhiimadda nuxurka ayaanu kala soo dhexbaxanaa. Dowladdu waxay sheegtay in si bilaa shuruud la'aana loo joojiyo dagaalkaas, iyadoo weliba aan tilmaamin ama aan farta ku fiiqin ciddii weerarka iyo khaladka lahayd, iyadoo aan tilmaamin welibana aan sheegin cidda gardaran oo aysan ku odhan adigu weerarka iyo khaladka aad wadid jooji. Laakiinse waxay sheegtay in si bilaa shuruud la'aana loo joojiyo, inaan maanta dagaal loo baahnayn, balaabalaa halkaas iyo waddada kale ayay martay. Arrinta la isweydiinayo ayaa ah maxaa ku soo beegay dowladda federaalka Soomaaliya inay maanta Ceerigaabo ka hadasho, iyadoo ka hadli weyday 9 bilood oo ay duqayme ay ku socdeen magaalada Laascaanood. Ha meelaha runta marka la soo gaadho dad bay gubasaa, dad baa ka gubanaya, dad baana ka xumaanaya. Ha anaa idinku leh ee aamina. Dowladdu maxay uga hadli weyday 9-kii bilood xasuuqa ku socday dadka lagu leynayay? Dhakhtar, masaajid, goob caafimaad, goob waxbarasho, meel la saamaxay ma jirto. Intaasoo dhan afkay haysatay. Maxaa keenay maanta Ceerigaabo oo xoogaa ka yara dhacday inay af labadii ay yeedho? Taasi waxaa ku cad dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh, weliba xidhiidh soo jireena oo qoto dheer ayaa ka dhexeeya, waana sababta keentay mar kasta oo hadda maleeshiyaadka dhirbaaxa kululi ay soo gaadho, mar kasta oo maleeshiyaadka Somaliland la jabiyo, dowladda federaalka waa tii hadasha oo nabad ku baaqda iyo weliba in la joojiyo. Marka ay gacan sarrayso maleeshiyaadku oo ay iyagu faraxsan yihiinna, lagama yaabo inay ka hadasho oo ay tiraahdo Somalilanay jooji duqaymaha, dagaalka iyo weerarkaba. Haddaba maxaa ka dhexeeya? Maxaase sababay inay xilligan kusoo biganto? Kolley Fariidna wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.